Tababar uu soo qabanqaabiyey machadka Seaside Training ayna ka qalinjibiyeen arday muddo 2 bilood markaasi la barayay xirfado kala duwan ayaa waxaa markaasi lagu qabtay magaalada Boorama. Wariyaheena Sucaad Jaamac Qaliinleh oo alaba inooga soo waranta halkaasi ayaa Boorama warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo dirtay.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday tiradoodu dhan tahay 110 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, islamar ahaantaana ka qalin jebinaya koorsooyin kala duwan uu soo qabanqaabiyey macadka lagu magacaabo Seaside Training Center, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo goobjoog ka ahayd maamulka jaamacadda Eelo, ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay Cabdulqaadir Nuur, wuxuuna ka sheekeeyey tababarkani ay siinayeen ardaydani iyo weliba muddadii ay soo baranayeen.
Mahad Alla kabacdi, waxaan u mahad celinaya dhammaan marti sharafta xafladda kasoo qayb gashay Seaside Training Center qalinjibinteedii labaad xarunteeda Borama. Mahadnaq kabacdi, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjibinayda Seaside Training Center. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadaal badan iyo dulqaad badan kabacdi, maanta waxaad u qalantiin inaad qaadatiin shahaadooyinkiini. Waxaan leeyahay noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Hambalyo kabacdi, anigoo ah xubin ka tirsan Seaside Training Center, waxaan doonaya inaan laba erey ka dhaho Seaside Training Center. Seaside Training Center waxay partnership la tahay Alshaahid Group oo xarunteedu ay ku taalo UK. Seaside Training Center waxay ka howlgashaa dhammaan East Africa, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Ethiopia iyo Djibouti. Sidoo kale waxay ka howlgashaa Somaliland, Puntland, Galmudug iyo dhammaan intii kale way ka howlgashaa. Had iyo jeer waxay u taagan tahay tababarka, tayeenta iyo dhiirigelinta.
Gudoomiyaha macadka Seaside Training Center, Maxamed Maxamuud Xasan, oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu dardaaran dheer usoo jeediyay ardayda ka qalin jebinaysa macadka.
Intaasoo jaamacadood, boqolaal baan qiyaasaya inay deegaanada Soomaalida ay ka samaysan yihiin, laakiin way yar yihiin xarumo tababar, way yar yihiin. Marka aniga qudheeda culays badan baa haddana saaran, waayo way nagu adag tahay inaanu intaasoo magaalo aanu tababaro ka bixino, laakiin haddana we manage, waan iska manage karaynaa inaanu isu dhex marno intaasoo meelood. Waxaanan weliba aanu rabnaa deegaano badan oo deegaanada Soomaalida deegaan inaanu ku baahino inta aanu dhammaan sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanada aanu ku baahinayno programmadeeda waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland, haddaan ka bilaabo Ceerigaabo oo aanu ka qabanayno bacda Ramadaanta, insha Allah, haddii la yidhaahdo, Qardho oo aanu ka qabanayno, Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Gurceel. Intaasoo dhan waxay noo qorshaysan yihiin inta ka dhiman sanadka inaanu.
Koorsooyinka kala duwan ee ardadani barteen muddadii 2da bilood ah ayaa waxaa ka mid ahaa NGO management, proposed reporting and writing iyo cashiro kale oo aada u tiro badan. Sheekh Xasan Daheye Axmed oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ku dheeraaday.
Trainingada bixisa runtiina waxa weeyaan maaragtay markii koowaadna maha, waa markii labaad baan filayaa Boorama, xafladii labaad. Dhalinyartana waxaan leeyahay kusoo dhawaada, yaana maaragtaanay xafladan labaad oo ah idigu ah fawjkii labaad, kooxdii labaad ee hadda Boorama loogu xidhayo maaragtaanay trainingkaas. Horta waxaan idinku ducaynaynaa Ilaa idinka dhigo kuwii waddankooda anfaca, mustaqbalkoodana hagaajiya inaad noqotaan, maxaa yeelay ummaduhu.
Markii munaasabadani soo gabagabowday ayaa waxaa halkaasi la guddoonsiiyey dadkii iyagu tabaca iyo weliba shaqada badan ku bixiyey siduu u qabsoomi lahaa tababarkan muddada 2 bilood socday. Muliintii madasha ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen inay gobolada dalka Soomaaliya qaar ka mid iyo gobolada Somalilandba laga hirgelin doono tababar nuucan oo kale oo aqoonta xirfada ardayda heer jaamacadeed kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu tababarkan muddada 2da bilood soo gabagabeeyey. Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay ardaydii qalinjabinaysay shucuurtooda iyo dareenkooga ku aadan cashirada ay dhammaysteen.
Runtii aad baan u faraxsanahay inaan intaasoo shahaado ama intaasoo skills aan barto. Dhammaan waxaan mahad celinayaa.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.